Waxaan mulaaxadaynayaa insha Allahu mawduuca baadi baa iga maqan. Mawduuca baadi ayaa iga maqan. Qoys kuma saabsana keligii, laakiin waa un qodob ka mid a. Laakiin insha Allahu haddii ay jiraan dad fara badan oo jacayl hayo, waanu isla ballamaynaa. Gabadh baa Burco lagu weydiiyey, jacaylkii oo lugaynaya hadduu kugu soo baxo maxaa samayn lahayd? Waan dili lahaa bay tidhi, waayo naftu ii keenay. Marka ciidan badan oo meeshan jacayl haya horta waan isla joognaa. Sheekh Cabdicasiisna waxaan rabaa inaan ku dhaho iyo dadka meesha fadhiya, magaalada waa soo degay, martina kuma ihi, nin idinka mida baan ahay maanta laga bilaabo insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah.
Marka wax badan baan isweydaarsan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad oon doonayo inaan idinla qaybsado waxaa la yidhaahdaa baadi baa iga maqan. Waxaa la yidhaahdaa walaalnimo ayaa iga maqan. Wajazaahu Allahu khayran walaalka noo doortay waltakun minkum umma yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Aayaadkaas waxaa naga maqan walaal. Walaalnimo waa inaan baadi doonnaa. Soomaaliyey, aan si fiican isu dhegaysanno, waa inaan walaalnimo baadi doonnaa. Maanta waa baadi maqan. Qur'aankana saasuuna amray, axaadiida rasuulkaana amartay sala Allahu alay wasalam. Sheekh Cabdicasiis waa kii hijrada ka sheekeeyey, aakha annabiyu bayna almuhaajiriina waalansaar. Waa rugni, waa tiir culus. Ummaddan muslimiinta walaalnimo ayaa ka maqan. Walaalnimo macnaheedii wadata ayaa ka maqan. Ma aha walaalnimo suuri ah, ma aha walaalnimo magaca, walaalnimo xaqiiqa ah baa ka maqan. Walaalnimo uu Qur'aanku hogaaminhayaa ka maqan. Walaalnimo iithaar iyo isu doorid macnaheedu ay wadata ayaa ka maqan. Walaalnimo dhiigga lagu kala badbaadin karo ayaa ka maqan. Dhiigga maxaa badbaadiya? Walaalka inaad tahay baa dhiigga lagu kala badbaadiyaa. Idan walaalnimo ayaa iga maqan. Horta baadidaa ma isla goobnaa inteenaan hadda meesha fadhida? Inteenaan Ilaahay daraaddii ma ku walaaloobi karnaa oo walaalnimadii diintu ay sheegtay ma baadi dooni karnaa? Bacdeen ummadda inteeda kale ayaanu gaadhsiin karnaa. Haddii aanu dhabarka isu duuno oon kala jeesanno oo shareecadu noo diiday, walaa nabiga sal slam ilahay uu yidhi walaa tafaraquu, war ha kala tegina. Nabigu sal ly slam laa takhtalifuu, war ha iskhilaafina. Adiladaa fara badan, laakiin waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno oon walaalo noqonno. Waxaa weeye sawirku mar walba wuxuu kuu reebayaa aathaar buu kuu reebayaa. Maanta waxyaabaha bulshada lagu baadiyeeyo ama lagu hanuuniyo waxaa ka mid ah sawirka matelaya macno tilmaamaya. Karaatiinta mataqaanaa maanta macno weyn bay tilmaamaan. Qodobka waa qodobka koowaad oon doonaya inaan isla wadaagno. Waxaa iga maqan walaalnimo. Maxaa kaloo iga maqan? Waddan ayaa iga maqan. Subxaana Allah, waddan ayaa iga maqan. Maanta waddan baanu joognaa walaalayaal. Baadida la doonaya in la baadi goobo oo dhallinyarada mutacalimiinta ee muthaqafiinta ah ee maxaa la yidhahdaa magisteerka iyo digtoorada diyaarinhaya, yay u diyaarinhayaan haddaynan dalkoodii ku baadigoobaynin? Waxaan u baahannahay maanta rag iyo dumar, dhallinyaro waxaan u baahannahay ka caafimaad qabta cudurka dilaaga ee Soomaali dila ee qabaliyada ah, gobolaysiga iyo qayqaybinta ka caafimaad qabta. Walaalnimadii baan asal ka soo warramay. Waxaan u baahannahay dhallinyaro u fikirta waddankoodii oo waddankoodii raadisa. Maanta waxaan u malaynayaa ninka Soomaaliga ah markuu dhoofayo, waddamo tegayo, inuu garan karo qiimaha waddanku uu leeyahay. Basaboorkaagii maanta, baasboorkeennu qiimo intee dhan buu leeyahay? Magareeshinada markaan marayno ihaano intee la eg baanu dareennaa? Waddankeennise xaggee ku dambeeyey? Shan haddii loo qaybiyey, maanta meeqa ayaa loo qaybinayaa? Yaa maamusha maanta waddankeenna? Yaa go'aan ka gaadha maanta waddankeenna? Yaa go'aan ka gaadha? Ma Soomaali baa go'aan ka gaadha? Nin Soomaaliya maanta waddanka Soomaaliya go'aan ma ka gaadhaa? Waxaan u malaynayaa inaad kulligiin u waafaqsantihiin inay jawaabtu noqonayso maxay? Maya. Haddaba waddan aadan go'aan ka gaadhi karin, dadka la raba inay soo celiyaan baadida.
Waxaa weeyaan waa inteennaan meesha fadhida oo mas-uuliyiinta hadda nala joogta ayna hogaaminayaan, oo dhallinyarada mutacalimiinta ah iyo gabdhaha qiimaha badan ee sharafta badan ee bulshadu markay burburtay dib u badbaadiyey, in aanu kulli u wada guntanno. Waddankeenni baa naga maqan. Waddankeenni waa kaa. Habeen walba TV-ga fur, hadda TV-ga bal fur, waxaad arkaysaa halkaasuu qarax ka dhacay oo muxuu yidhi meydkee u dambeeyey kii la sii waday oo haddii maxaa ugu dambeeyey maanta daraad qaraxii dhacay iyo kuwii kii ka horreeyey dhacay iyo kuwii xagga ka dhacay. Soomaaliya maanta qiiq baa ka kacaya, laakiin saasay ahaan jirtay waagi hore, barwaaqay ahaan jirtay, qurux bay ahaan jirtay. Yacni waxaan garanayaa anigan Abu Talxa, waxaan garanayaa xaafadda Madiine la yidhahdaan ku soo weynaaday, macmacaanka ayaan ku soo weynaaday oon Qur'aanka ku soo bartay. Suuqa macmacaanka, suuq weynaha, waa laba suuq. Dadka reer Madiinaha warkaa ila garanaya, reer Madiina o dhanna waan salaamaya, waan ka jeclahay xaafadaha kale, raalli noqda. Marka suuqa weyn ee Madiina intaanu ka raacno, markaan Ceelgaab tegayno, waxaanu ku raaci jirnay maxay? Wax la yidhaahdo nus shilin ka siiya oo haddee baraka leh oo wax wanaagsan leh. Maantana 100-kii dollar meequu marayaa? Jawaanaa lagu raraa. Ummadda noocaasa dadku markay saa u garanayaan, waxaa weeye way ka duwan yihiin qofka dhashay shalay. Marka waddan baan leenahay, waddan sharaf badan baan leenahay. Haddaan hal arrin oo cajiiba idiin sheego, dagaalkii 77 markuu dhacay ayaa la yidhi Kenya rabta inay dagaalka qayb ka soo gasho. Raggii mas-uuliyiinta nin ka mida wuxuu yidhi, wallaahi inuusan Kenya hal nin nagaga dhimanaynin. Maxaa dhacay? Dumarkaan u diraynaa buu yidhi, annaga dumarka annaga ku filan buu yidhi. Marka ummad cizada iyo sharaftaa leh ayaanu ahayn, ummad sharaftaa leh ayaanu ahayn. Maantana sharaftaasaanu maraynaa. Marka waddan ma naga maqan yahay mise nagama maqno? Maanta waddan baa naga maqan, aan u baahannahay inaan indhaha u kala furno. Inta maqan hadda waa bilow, in badan baa maqnaan doonta ood arki doontaan haddaan indhaha la kala qaadin maanta. Qodobka kale oo aan doonay inaan idinla wadaago, isku tashi wax la yidhaahdo ayaa iga maqan. War ummaddu way isku tashataa. Hadda soo Doctor Cabdilcasiis ma sheegaynin, inteennaan hadda joogta Ankara haddaan ee Soomaalida ah haddaanan isku tashanin, waxbarasho ahaan haddaanan iskugu tashanin, haddaana keenna tabarta danyar aanna caawinin, midka xanuunsan haddaanna soo booqanin, midka dhintay haddaanan si wanaagsan u duugin, haddaan inteennaan aanan wax wada qabsanin, tijaaradii iyo dhaqaalaha aanan iska tacaawunin, nolosheenna haddaanan wax wada qabsanin, meel ma gaadhayno. In ummaddu way isku tashataa. Ummaddu markay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Soomaali ayaa horay oogu maahmaahday, Carabtuna waxay dhahdaa alyadu alwaaxidu laa tusafiq. Hal gacan oo keli ah haddee ma sacabayso. Sacabku goortuu shanqaro waa marka labada gacmood la isu geeyo. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan xajarun fawqa xajarin binaa, dhagax loo geeya dhagax waa dhismo. Wa qirshun fawqa qirshin tharwa, shilin shilin loo geeyana waa lacag. Wa yadun fawqa yadin quwa, gacan gacan loo geeyeyna waa awood. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, qabsada xadhigga Ilaahay. Qaala naadim: tamasak bixabli illaahi wattabic alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu, wadin bikitaabi illaahi waasunan alatii atat can rasuuli illaahi tanju watarbaxu. Tamasak bixabli illaah, kitaabka Ilaahay qabsada. Wactasimuu waladiina yumasikuuna bilkitaab, yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa. Ilaahay aayaadkaasoo dhan wuxuuna amrayaa inaannu mataqaanaa aanu walaalo noqon. Saxaabadu markay walaalo noqdeen wax isku darsadeen ayay awood heleen. Inamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alqaasiya, dhurwaagu wuxuu cunaa neefka gooni u baxa ayuu cunaa. Xataa nabigu yidhahda sala allahu aleyh wasalam, qofka keligii safra waa shaytaan, labaduna waa laba shaytaan, saddexduna waa jamaaca. Ninbaa halkaa bawdyada bartankeeda ah ka jabay, waa keligii, waa goor habeena, waa meel cidlo ah, waraabaha iyo libaaxa ciyaya. Wuxuu yidhi goortaan jabayday oo meeshaan ka jabayday oo saan u jabayday. Waa ummaddeenna maanta wax haysta weeye, keligii weeye. Saddex markay yihiin, xataa laba hadday yihiin, Hadduu mid u qayliyo oo biyo u raadiyo, ti kii kale libaaxi baa sii cunaya. Laakiin saddex markay yihiin, midna ninkii jabay buu ilaalinayaa, midna wuxuu u raadinayaa maxay? Wuxuu u raadinayaa biyo iyo wixii qaadi lahaa u raadinayaa. Saasay shareecadeennu u tidhi: qofka keligii tukada hal ajir baa loo qoraa, qofka jamaaco ku tukadana 17, 15 ajir ayuu leeyahay, aw kamaa qaala sala Allahu alayh wasalam. Xataa jamaacadii salaada ayuu Ilaahayna amrayaa ajirkeeda inay leedahay, inaan wax walba ka tacaawunno. Saa daraaddeed inaan isku tashanaan u baahannahay, inaan beeraheenna falanaan u baahannahay, inaan shaqaysanaan u baahannahay. Keenna wax bartay in uu waddankii ku noqdo oo ummaddii wax u qabto, middaa weeyo midda dhallinyarada maanta ku baranaya waddankane dhowrka kun gaadhaysa, waa middaa weeye midda la doonayo biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa iga maqan oo kale? Maskaxdii iyo garashadii ayaa iga maqan. Maskaxdu wuxuu Ilaahay noo siiye waa nicmo inaan wax ku garannaa. Sideedaba maskaxdu waa inaan wax ku garannaa. Maskaxdu haddaynan wax garanaynin waa la maamulayaa remote control, sida remote-kan hadda aan u isticmaalayo oo kale, sida remote-kan oo kale ayaa laguu maamulanayaa. Maskax waxaan u baahannahay wax maamulata baanu u baahannahay. Marka ummadda maskaxdeenni, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: aakhiru zamaan fitan baa imaan doona. Markaasuu ka sheekeeyey Rasuulka Ilaahay oo waktigay fitankaa imaanayaan. Marka wuxuu yidhi: nin baa dili doona, buu yidhi, maxay? Walaalkii. Cajiib! Saxaabada way yaabeen. Fitno waxaa la gaari doonaa uu qofku walaalkii dilayo, abtigii dilayo, oo markaa miyuu miyirka iyagu iyo maanka iyagu joogaa? Maya, buu yidhi calayhi salatu salaam. Waa mucjiza min mucjizaatihi, waa calamun min aclaamihi calayhi salatu wasalaam, inuu Nabigu sii sheegay wax annaga Soomaaliya maanta aan tafsiirkeedii hayno, qof walaalkii dilayo, abtigii dilayo. Sidaa daraaddeed caqligiinu ma jooga? Maya. Ummaddu markuu caqligoodu joogo, miyirkii baa jooga. Miyirku markuu joogo, garashaa timaada. Garasho markuu yimaada, dareen baa yimaada. Dareenkuna xumaantuu diidaa, wanaaggana wuu soo xaraystaa. Dantaada ayaad garan markaa, waxa diin iyo dad iyo dal dan u abaad markaa garanaysaa. Haddii kale wax soconaya maaha. Maxaa kaloo iga maqan? Awlaaddii iyo da'yartii ayaa iga maqan. Xadaradan ma xadaradii markii koowaad oon dhigay ma aha. Bilmunaasaba, intaana iloobin, YouTube-kay ka buuxda anigoo intaasoo jeer dhigay, laakiin waa baahi loo qaba mar walbaba. Laakiin muxaadaradan asalkeeda waxaan ka jeediyey magaalada la yidhahdo Stockholm oo caasimadda Sweden ah, qarixii Soobe markuu dhacay, qarixii Soobe ee lagu baaba'ay markuu dhacay oo lacago aad u fara badan la diray, mahadcelintii maalintii dadka iskugu yimid oo aad u fara badnaa ayaan anigu marti ku ahaa, ayaan muxaadarada u soo diyaariyey. Kadibna marar badan baan dhigay, ayadoo qaybtan hadda la gooyey oo gooni u go'anna oo carruurta ana oo aad muhiim ana YouTube-kay ku jirtaa. Qofka raba inuu dib ugu noqdo aad baan u jeclaan lahaa. Awlaaddii iyo da'yartii ayaa maqan. Runtii markaan ka hadlayo awlaaddii iyo da'yartii baa maqan, qalbigayga meel ba i xanuunaysa. Ummadi waa da'yarteeda. Innaga da'yarteennii, mas-uuliyiin haddaanu nahay, culummo haddaanu nahay, hooyooyin haddaanu nahay, isku soo dar, dembiga ha la kala badsadee, ummadi da'dee da'yarteeda ayadaa kor u qaadatay. Awe da'yartii ummaddeenna? Soo kuwa badaha ku daadanaya ma aha? Soo kuwa nin ay u bixiyeen magafe, Ilaahay baa magafe, soo kuwa mataqaanaa Liibiya lagu iibsanayo, yacni miisaankooda wax la eg oo xoola ah soo ma aha? Soo kuwa Masar ku baaba'ay ma aha ee hilibkooda la jarjaranayo soo ma aha? Wiilka dhallinyarada ah iyo gabadha dhallinyarada ahee dalka barwaaqada a jooga maanta waxay ku fikirayaan diyaarada haddii la fadhiisiiyo Xamar iyo Hargeysa iyo Baydhabo iyo Garawe iyo Kismaayo iyo kuwa kale oo dhan haddii la fadhiisiiyo, caawa waa la soo wada fuulayaa. Xaggee loo socdaa? Dalkii ugu fiicnaa buu Allana siiyey wuxuu u socdaa oo loo soo socdaa. Dalkeennii baan sidaa oogu ciyaaray oo da'yartii baanu ka saaray oo ninkii naf lahaa oo dhan baa waddankii laga saaray. Saas daraaddeed waxaa weeye da'yarteennii cuquubo ayaan maalinta qiyaame. Talow yaa mas-uul ka ah?
Carruurta soo qaxaysa ee waddan gaala ku soo qaxaysa, eed og tihiin maanta in laga sharciyeeyey dhammaan waddamadii reer galbeedka, in mataqaanaa qawmu Luut, yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Markaad qawmu Luut u soo dirta ilmahaaga, adiguna aabba aad tahay, waayeel aad tahay, yaa mas-uuliyaddaa qaadaya amaama Allah? Waa la qaawan yahay, Rabbi baad hor istaagan tahay subxaana wa tacaala. Waa inaan arrimahan dib ooga fikirnaa. Carruurteenni baa maqan, nacam. Xaggee aadan carruurteennii? Meeshay ku maqan yihiin waa la garanayaa. Carruurteennii hadday maqan yihiin, xaggee ku maqan yihiin? Qaar baddi baa qaaday, qaar waxaa weeyaan gangs bay noqdeen. Edmonton, Canada, Calgary gobolka la yidhaahdo, qaybtaasi Edmonton, waxaan xusuustaa hadda ka hor muddo 3 bilood ka yar, 28 wiil oo Soomaaliyeed ayaa isku dishay Canada. Canada oo Toronto ah, xaafadda la yidhahda Dixon. Dadka garanaya way garanayaan, hadday dadka meesha qaar fadhiyaanna way garanayaan. Waxa ka dhaca waa wax la yaab leh. London imow, waxaad imaataa Stockholm imow, Copenhagen iyo Denmark tag. Dhallinyaradeenni ayagaa maanta kooxa intay noqdeen islaaya. Awayaa u kacaya? Waxaan ciwaan ku xojsiiyey raggii baa maqan. Limaada? Lianna ragga waa mas-uuliyadda ugu sarraysa ee Rabbi uu yidhi: alrijaalu qawaamuun min almu'miniina rijaal min almu'miniina nisaa. Ma ku arteen Qur-aanka? Min almu'miniina rijaal, rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Umamka waxaa maamula oo kor u qaadoo meel gaadhsiiya rag baa sameeya. Raggii waa in raggii baa maqan. Low hadda usarka Sheekh Cabdicasiis ka sheekaynayey, dayaca ugu weyn wuxuu ka yimaadaa xagga ragga. Dayaca ugu weyn, hooyo ilmo jiidanaysa keligeed, iskuul geynaysa keligeed, Qur-aan keenaysa keligeed. War aabbihii away? Marfash buu fadhiyaa, caleen buu cunayaa, caleen buu cunayaa. Haddaan runta laysu sheegin, been baa qarsoon. Xaqiiqaduna waa nooca. Kadibna carruurta way dayacmeen. Hooyo ma cuntay karisaa? Hooyo yaa ka qarsanaya, maxaa la yidhahdaa, madaxiisa? Weliba hadday wiilal ay yihiin. Ade raggii away? Raggii garta goyn jiray baa maqan, raggii ismaqli jiray baa maqan. Rag garta goyn jiray waa raggee? Waa raggii intay isu imaadaan dhiig daatay, intay geed hoos fadhiistaan oo loo waabo garta goyn jiray, oo qabiil ku goyn jirin iyo mataqaanaa nin jeclaysi ee cadaaladda lagu wada goyn jiray, wixii la gooyana la ixtiraami jiray. Maanta waa lasgarab socdaa. 100 ugaas iyo 100 wadaad iyo 100 malaaq iyo 100 duub iyo 100 garaad iyo 100 intaasoo dhan baa dhacday. Nin walba wuxuu leeyahay: anigaa go'aanka gaadhaya, reerkaygu wax iisoo gaayeen, odayadaydii, anigu shaqo kuma lihi. Raggii garta goyn jiray waa ay maqan yihiin. Sida oo kale sharaftii Soomaaliyeed ayaa maqan. Soomaaliya sharaf bay lahayd, walaalayaal. Soomaaliya sharaf bay lahayd. Baasaboorka Soomaaliya, laba baasaboor bay dowladdii addawla almarkaziya ee dhacday, laba baasaboor ba la qaatay. Ragga ilaa da'daa way garanayaan. Baasaboor baasaboorkii weynaa baa la yidhaahdaa, baasaboorna baasaboorkii yaraa buu ahaa. War wax meesha fadhiyey oo qaatay waad garanayaan, soo ma aha? Mise carruur baa tihiin kulligeed? Waa la fadhiyaa, soo ma aha? Anigu labada baasaboorba waan qaatay. Nuur Bidaar, Allaha u naxariistay, baa ii saxiixay, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayh. Labadaa baasaboor waxaa ku qoraa waddamada qaarkoodna fiisaad u baahan tahay, waddamada qaarkoodna fiise uma baahnin, laakiin laba waddan kuma tegi kartid baasaboorka, waa Israa'iil iyo South Africa. Israa'iil iyo South Africa midna kuma tegaysid. Dowlad sharaf laanu ahayn, dowlad qiimo leh ayaanu ahayn, laakiin xageen ku dambaynay lama yaqaano. Waa in sharaftii la baadi kooba oo la soo celiyaa. Fahamka dhabta ah ee diinta ayaa naga maqan, walaalayaal. Diinta Islaamku waxay u baahan tahay faham. Maanta waxaa adduunka ka dhacaya waxaa weeyaan waxaa keena faham qalloocday oo waddadii runta ahayd ee Alla yidhi: "Waana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu", waddadaa toosan qaada, "walaa tattabicu subula". War ka fogaada ictiqaadka iyo muctaqadka khawaarijta, ka fogaada. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu Maqaalu liman yahwaahu yurdii wayafdaxu, walaa taku murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu biddiini yamzaxu. Wqul inama aliimaanu qowlu waniyat waficlu cala qowli الnabiyi musarixu, wayanqusu طawra bilmacaasi wataaratan biطaacatihi yunma wafi lwasni yurjaxu, wadac canka aaraa'a alrijaali waqowlahumu, faqowlu rasuuli illahi azkaa waashraxu, walaa tactaqid walaa taku ila aakhirihi. Muctaqadka qalloocan ee dhiig daadiska ah iyo muctaqadka qalloocanee dhahaya waxaa doonta samee, wax gaaloobayaba ma jiro, labadaa faham bay maanta bulshadu dhexdooda ay ku dhuntay. Walidaalika waxaan u baahannahay muctaqadkii salafu hadihi lumma, muctaqadkii saxaabatu rasuulillaah iyo taabiciintii iyo quruuntii saddexda ahaa, muctaqadaadkoodii iyo caqiidadoodii iyo manhajkoodii iyo qaabkay diinta u fahmeen ee saxda ahayd in aanu u soo noqonno, wa ilaa kama bixi doonto qalloocan aad arkaysaane maanta adduunka ka jira. Marka taa waa in la baadi goobaa. Marka sidoo oo kale dacwadii in bulshada la gaadhsiiyo, cafwan, daacadnimo in bulshada lagula dhaqmo ayaa iga maqan. Daacadnimo, ogaada walaalayaalow Soomaaliye, ummadii waxay ku horumartaa daacadnimo. Ummadi kuma horumarto laaluush. Ummadi laaluush iyo hoosta iiga dhiib ummadi kuma hormarto. Ummadii waxay meel ku gaadhaa daacadnimo iyo taqwa Allah. Daacadnimo iyo taqwa Allah ayay horta ummadi meel ku gaadhaa. Sidoo kale waxaa iga maqan, inaan waqti idinku dheeray ma doonayo, cadaalad iyo garsoor ayaa iga maqan. Waxaa kaloo u baahannahay cadaalad baan u baahannahay, cadaalad. Hal arrin baan rabaa in aan hal jumlo oo muhiima, hal jumlo oo muhiima ayaan rabaa inaan walaalayaal dhegihiinna maqashiiyo. Xoolo nama deeqaan, kursina nama deeqo. Hadda sheekh wuxuu yidhi waxaa la qaban doonaa doorasho. Doorashada hal qof baa la dooran doonaa, soo ma? Maanta waxa adduunka war kursi nama deeqo, kursigu waa hal ko. Sidoo kale nama deeqo wax la yidhahdo maxay? Lacagna nama deeqo. Ma taqaanaa waxa na deeqda keliya? Ma taqaanaan? Cadaalad baa na deeqda. Cumar bin Khadaab oo geed iska dhex iska hoos jiifa oo kebihiisa barkan ayaa niman baa yimaadeen. Awa amiirukum wakaa baa la yidhi, ma ninkaa meesha jiifa? Haa. Markaase waxay dhaheen, waad xukumtay, cadli baad samaysay, kadib baad seexatay. Oo fiirsaata, goorma waxanoo ummad oo la waardiyeynayo waxbay og yihiin, sooma? Maxaa lagaa waardiyey? Ma sida Cumar binu Khadaab ummadda dhex socotid? Sida Cumar binu Khadaab maxaa ummadda maa dhex socotid? Ummaddan cadaalad baa deeqda, walaalayaal, cadaalad. Waxaan ummadda muslimiinta, ummadda mas'uuliyiinta ah, waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, war walaalayaal, ummaddan wax kale ma gaadhsiin karnee, waa inaan ummadda cadaalad deeqsiina. Cadaaladduna waa shay ballaaran runtii, aad u ballaaran. Ilahayna uu Qur-aankiisa noogu sheegay subxaana wa tacaala. Meeshan qodobkaasa iigu jira, markii qoys laga hadlayo, waxaan leeyahay qoyskii wanaagsanaa ayaa maqan. Wanaagga maxaa noogu daray? Nin walba qoys buu iska samaysan karaa, laakiin qoyskii wanaagsanaa ee diinta ku dhisnaa, ee ismaqalka ku dhisnaa, ee jacaylka ku dhisnaa, ee ixtiraamka ku dhisnaa, ee isla tashiga ku dhisnaa, ee in laysu tanaasula ku dhisnaa, ee qof walba mas-uuliyaddiisa uu qaadanayay. Waxbaan rabaa inaan qaacida idin siiyo. Weligaa ha ku fikirin. Waxaan la hadlayaa hagow hadda Caaisha iyo waxaan la hadlayaa Cumar, si fiican dhegeysa. Weligaa ha isku mashquulinin maxaan anigu leeyahay. Waa midda uu reeraheenna burburisay ee waayo waxaad adigu leedahay saddex mid weeye.